Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay Soomaali weynay. Arrin naxdalne baa Gaaris ka dhacday hadda oo gabar in mindiye iyo la jarjare la sheegaayo, isbitaalka weel lagula orde. Waddankan sidaa nii sheegay balaayo xun baa ka jirta.
Saacado ka hor ayaan YouTube-ka soo geliyey muuqaal aan ugu hadlaya xaaladda Nairobi kasoo cusboonaatay ee Soomaalida loo geysanayo. Nairobi way ka gudubta, hadda waxay maraysaa Gaarisa ayay maraysaa. Waxa la beegsanayo waa dumarka oo keliya. Ma aqaana sababta ilaa iyo hadda dumarka loo beegsanayo, weliba dumarka Soomaalida ah. Gabadhan aad arkaysaan, inkastoo muuqaalkeeda aan la qaadan karin, waxaa loo geystay dhib aada u weyn. Madaxa ayaa baankad looga garaacay, moobeelkeedii waa laga qaatay. Waxaa la sheegay in uu doonayay inuu kufsado. Wax saa yeelaya waa nin Kenyaan ah, waa nin madow wax saa yeelaya. Dagaal way dagaalantay, way isdifaacday, saa awgeed ay ku badbaaday. Iminka waxaa la sheegaya in isbitaal taallo oo ay dhaawac tahay, moobeelkeediina uu ninkii qaatay. So marka waxaa waaye, digniinta aan saacado ka hor sheegaya waxay ahayd in dhibaatadan dhib ka weyn uu imaan karo oo xaaladda aysan kasii cakrinaan karto. Waxa la beegsanayana waa dumarka oo keliya, because ragga waxay u socdaan xeen xeen, waana kuwa badanaa foojigan. Waxa aan foojigneen waa dumarkeena oo keliya. Muuqaalkii hore waxaan ku sheegay in dhibaatada hadda dhacday ee hadda aan aragnay mid ka weyn inay imaan karto, ayna ku dhici karto hablaheena Soomaaliyeed. So marka dhibaatada hadda dhacday mid ka weyn ayaa imaan karta oo loo geysan kara hablaheena loo geysan kara. So marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah waxaa lagu dili karaa wax ka yar $1. Waa arkaysaan gabadhan hadda wax loo dhibaateeyey waa moobeelkeeda iyo jirkeeda uu doonayay. Isdifaaca isdifaaca awgeed ayuu nafteeda u dhaafsiin rabay. Dhacdadii ka horreysay gabadhii gurigeeda looga dhacay waataa arkaysaan in la ceejiyey oo ilaa hadda ay koomo ku jirto. So marka waxaa waaye, waddanka annaga ma lihin, waan kusoo qaxay, nabad ayaan kasoo raadsanay. So marka waxaan leeyahay qof walbaba ha is ilaaliyo, hala taxadaro, oo Soomaalidu qof kastaba meeshuu ku sugan yahay ehelkiisa ha ka warqaba. Gawaarida la raacaya sida Boltiga iyo faraskaba, ayaga naftirkooda markaad dalbatoo kale waa inaad locationkooda ama isheeg linkooda waa inaad share gareysaa, qof kale aad u share gareysaa. Guriga markaa ka baxayso waa inaad team ku baxdaan, meeshaad ku baxaysana waa inaad ogaataa. Xaafadaha Nairobi ay ku badan yihiin ajaanibtana waa inaad aada u feejignaataa. Hadda Islii kale gudaheeda way adag tahay in qof ama gabar loogu dhibaateeyo waddada marayso kale, laakiinse waxaa jira xaafado ka baxsan oo ay Soomaalida degan yihiin, Kenyaatiina ay aada uga badan yihiin. So marka waxaan leeyahay dhibaatadan dhib ka weyn ayaa imaan karto, hala is ilaaliyo, hala taxadiro. Waa kuwaana dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ee famoska ahaa ee Kenya ku sugnaa oo ku waaninaya inay taxadiraan bulshadeena Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay Soomaali weynay. Arrin naxdalne baa Gaaris ka dhacday hadda oo gabar in mindiye iyo la jarjare la sheegaayo, isbitaalka weel lagula orde. Waddankan sidaa nii sheegay balaayo xun baa ka jirta. Shalay Nairobi wuxuu ogaanta ka dhacay gabar Soomaaliyeed guryad naag shaqaale lagu adeejiste, gabdho kale baa qabri ugu jiraan. Waxaan maantana Gaaris baa la geeyay arrintii. Soomaalida Kenya ku nool, gaar ahaan gabdhaha, is ilaaliya. 100 maraa nii sheege, 100 qofaa nii sheege. Gabadhaas reer Gaarisow, Buula Sagaaray meelahaas miyax ooga dhace. Qofkii gabar ka maqan oo Gaaris joogo, muuqaalkan sheeya dhaha, meel walba gaarsiiya. Isbitaalka weyn baa la geeyey, ha laga warhaayo. Walaalayaalow, is ilaaliya. Waddankan balaayo xun baa ka jirtaa. Qof walbana uqubo iyo balaayo kusoo socoto Ilaahay ha ka qabto. Is ilaaliya, nigala karla'ya. War is ilaaliya. Hadda Gaaris ay ka bilaabatay, berri Ilaahay ay sheegi kar meeshay ka dhici doonto. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa idiin jecelnahay. Waad aragteen arrimahan gabdhaha besaa la raadsanayaa. Inig is ilaaliya, bixiska yareeya, wareega joojiya, meelaha aadaysiin hal iska warhaayo, walaaliin hanii raacaan. Waana nii salaamaya dhammaantiin.
Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, YouTube-ka subscribe soo dheh, siina share garey. Aad iyo aad u mahadsantahay.